Lagaa horeeya umalaynaa haddii lagu siiyo. Badmaceeyaa muddo joogay maadaama meesha aan wareejinayay. Hadduu Badmaceey hadlayn, waa lagu siinaa adiga.
Ma ku soconaa, waa ku soconaa umaleynaa.
Ha, hal mar ha muddaad joogtaa niixo, waa mahadsantahay. Dad kale hoos joogay, ku soco.
Waa mahadsantaha adig iyo dhammaan horta meesha inta saaran ee raadiyo iyo adeergeesa iyo Muhanad iyo dhammaantiin iyo Daljir iyo Hawaale iyo waan wada salaamo iyo Hobid kulligiina salaan kabacdi
Qaadnayna adeer, waa mahadsanta adigana.
Soo dhawaa walaasheed. Marka hadda aan dooda in yar anina ah horta aan ku darsado arrimaha horta musharaxiinta nimanka oo mucaaradka la baxay oo saamileyda siyaasadda shirkay xalay qabsadeen, maantana ay ugu dambeyn ay tartiib tartiib hadaladooda qaarkood u soo baxay, waxay ahayd in ay sheegteen Sheekh Shariifna oo af buuxo oo caadi oo ku dhahayba in ay naga dhammaatay dulqaadkii oo maanta wixii ka dambeeyo anaga iyo dowladda si toos aan isku wajahayno, macnaheeda ay tahayna aan magaaladan dagaal aan ka kicinayno waayo. Waa aragtay mucaaradka maalmahan waxay bilaabeen in ay albaab walba marba soo garaacaan ee dadka masaakiinta ah oo magaalada Muqdisho ku nool in ay soo dhex maraan, oo hadda labadan maalin ee aad ugu darneed markii bajaajleyda ay soo dhex mari rabeen oo laga qabtay. Hadda maalin dhexdaasna waxaad xasuusatiin aad buuq ee waxay ku fureen oo arrimaha lacagta shilin Soomaaliga la diiday oo lagu soo aadinayo arrimaha shidaalka la rabo wadanka dhan in doolar laga dhiga camal magaalada ay soo geliyeen ee buuq ee fureen. Marka hadda oo guddoomiyihii gobolkana sheegay ganacsato diidi karta inaysan jirin, sarifleydina aysan diidi karin, mudaharaadkii buuqa meelaha lagu wadana la joojiyey. Hadda labadan habeen haddana dhalinyaro oo gobolka Banaadir ku nool ay haddana soo adeegsadeen ayagoo iska dhigayo dhalinyaradii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii reer Muqdisho matalaya ee dowladdii. Haddii ay dhalinyaronimo wax ku matalayaan, waxa ay dowladnimada ay ugu baahan yihiin iyo waxa ay rabaan way ka hadli karaan, laakiin sidii mucaaradkii ay u hadlayeen ee dastuur diidka ahay, madaxweyne 15-ka Meya soo baxaysa iyo inay ku riyaaqaan ay ku sheegtaan inay qaban doonaan wax la dhaho mudaharaadyo waaweyn ee dhalinyarada magaaladan isku soo baxaan ee ku dhawaaqeen ayaga ay soo dhex marayaan. Xala waa aragtay laba ka mid ah markii xabsiga loo taxaabay, inta kalena inay Hotel Jazeera galeen ee waxay ku andacoodeen ee idaacadaha iyo soo istaageen Shabeelle ee wax ka duubeen. Waxaa aad u jeclaan lahay warbaahintoo kale sida Shabeelle iyo idaacadaha oo aadka u afka dheer oo kale dowladda inay la xisaabtanto, sababtoo ah qof inuu wuxuu rabo uu ku hadlo oo goodis warbaahin la soo istaago inuu goodinayo oo magaaladani nabadda ka jirto oo rag badan iyo dumar badan ee u soo dhinteen amniga magaaladan heerkaa la soo gaarsiiye inay ku hanjabaan inay dhibaato ka sameynayaan, markii ayaga loo tagayana warbaahinta ku calaacalaya ee warbaahinta waxa soo gudbinayso. Horta waa ina sharci oo jira warbaahinta horta looga hortegi karaa oo weyn ee dowladda iyada laftigeed ee la imaadaa. Tan kale oo ugu muhiimsan aan aaminsanahay oo dowladda maanta ay laga rabo waxay tahay, adduunka waa ognahay wadamo badan waxa laga dumiyey waa social media waay. Waa inay awood u leedahay social media internetka magaalada in ay fangarey karto dowladda, ay hawadana ka saari karto markay rabtana ay dadka u fasixi karto, qofkee doontana ay Facebookyadiisa iyo warbaahintiisana ka saari karto hawada. Waa inay dowladda awood ee u leedahay. Wadamadii aan ogeyn oo awoodi lahay oo nimankii kaligiis talisayaasha ah intaasoo sano haystay wadamada Carabta, waa ogeedeen waxaa hawada loogaga tuuray waxay ahayd waa arrimaha social media oo Facebookyada ay kamid yihiin ay ahayn. Marka waxyaalo badan, albaabo badan kusoo furmayo dowladda laftigeeda waxaa la rabaa horta indhaha inay kala furto waay. Waa mid, waa midda kale. Haddaa kasoo tagno nimanka oo mucaaradka isku sheegayo oo dowladnimada kasoo horjeedo oo xildhibaanada ka wada tirsan, sidoo adeergeysi hore oo uu u bidhaadhiyey, waxay sheegtaan 15-ka May ee ku ordaan. 15-ka May waxaa ka horeysay 14-ka Abriila ka horeyso. 14-kii Abriilna hadalkii oo waxa aaminayna anaga aan raacayna oo saxna ah, hadalkii oo maalintii xafladii shidaalka lasoo bandhigaya Salaad Cali Jeelle oo ka hadla oo dhahay Sheekh Shariif wuu ogolyahay halkan sano in dowladda lagu daro ee dowladdaana sii soconayso, qofkii codna loo socdo raalli ka yahay, haddoona ka ahayn xildhibaan waaye, xildhibaannimada muxuu iskaga casili waayu dhahay. Haddoo oo sax ee tahay hadalkiisa ee dhab ee ka tahay ee arrinkan oo raalli ka ahaanin, mau iscasilo uu dhahay, mau iscasilo. Hadduu iscasili waayo macnaheeda maxaa tahay? Sanadka lagu dara raaliyu ka yahay waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tusaale yar haddaan usoo qaato, wareysi, laba wareysi oo kala duwan ayaa laga qaaday oo isku agdhow oo laba maalmood dhexdooda ahayd. Tusaale yar waxa aan isinaa barnaamij rag la soo baxay oo ah rag mucaarad eh, laakiin weriye isku sheegayo oo geed fadhi la baxay. Wareysi ay wareysteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku dhaheen arrimaha Cabdicasiis Lafta Gareen marka oo isku caanasha waa taageerteen. Cabdiraxmaan wuxuu ku dhahay arrinkaas waa ku degdegnay, qaladee horta nagu eed inaan taageerno, laakiin waxaana haysatay laba daran mid dooro aana haysatay. Haddada oo la joogana BBC da wareysatana wuxuu dhahay hadal kale oo hadalkaas kasoo horjeedo oo ahayd annaga Cabdicasiis ma taageersanin, laakiin Xasanaa ku xumeynayna. Marka waxay tahay meesha waxaaba taalaba mucaaradnimo ma taale, hebel aan waxaan ku xumeyna oo keliya taalo. Ninka la dhaho Cosoble oo asagana la wareystay oo isla kuwaasi wareysteen geed fadhi oo kale, ere amba su'aal oo hore u dhahay, hadal oo hore u dhahay ayay weydiiyeen. Waxay ku dhaheen waxaa tiri Madaxweyne Xasan Sheekh asigaa ka fudud Farmaajo, ee hubkiina mala soo bixaysin. Ereygaas inaan dhahay in kale maba xasuustoo dhahayba, idinkaaba hadda ii sheegaysin. Macnaheedana waxay tahay dadkan waxay ka hadlayaan iyo meeshay u socdaan horta maba lahabo fikir ma u lahabo. Tan kale xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo joogay, hadallada ugu badan ama fikirka ugu badan oo dowladnimada sida saxda loo mucaaradayay waxa public lasoo bandhigaa ninka horta uu hadlayo hadalka ugu badan waxisme Madaxweyne Xashiiq oo ahay. Madaxweyne Xashiiq waxa waaye waa nin fikir leh oo aragti dheer leh, waxaana caddeynteeda leh maanta oo asagii ku hadlay ilaa iyo hadda way keeni la'yihiin ayagana hadallo asaga ka duwan inay maanta ku mucaaradaan dowladdiisi way keeni la'yihiin. Marka hadalladiisii hore ayay maalin walba noo soo qaadanayaan ee jarayaan ee maalin walba noo keenayaan. Macnaheedana waxay tahay inayna ayaga haysanin fikir gooni eh ay wax ku fikiraan ee ku cabriiq maskaxiyan ee wax ku keensadaan inayna haysanin ay antis horta caddeynaysaa. Haddaa taas ka gudbo, Madaxweyne Xasan inuu fikir dheer leeyahay waxaa caddeynaysa oo nin wax inuu bedelo, wax inuu sameeyo rabo inuu yahay waxaa nin sheegayso Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas waa nin oo soo maray xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdiweli Cali Gaas waa aragteen, buuggiisana waa ku qoray, hadal oo ka jeedinayana Nairobina woo sheegay. Wuxuu dhahay anoo ra'iisul wasaarihii waddanka ah oo musharax madaxweyne ah ayaa Madaxweyne Xashiiq oo markaas aanan siyaasadda ku jirno markaas soo gelaya 2012-ka ayaa inuu ii imaado waxay ugu dhaho dhahay ra'iisul wasaare ii tanaasul. Macnaheedan ay tahay nin fikir leh oo wax inuu bedelo rabo oo meel u jeed inuu ahay. Xilligaasaa ku caddaynayso hamigiisa meeshay u socotay. Ra'iisul wasaare waddanka xil haaya oo kursiga ku fadhiya doorashadana maamulaya ayuu wuxuu ku dhahay aniga ii tanaasul. Marka raggan maanta meesha joogana fikrad amba caqliyan amba maskaxiyan wax ay ku macnaa dowladda ma haystaan. U wada fiirso hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaantiis ayay soo wada qaadanayaan, asagay soo gudbinayaan. Haddaad soo gudbinaysana macnaheedan waxay tahay warniyo fikir ma lihide, dadka fikirka leh jaaniska si oo xisbiyada ka imaan doona beri oo ah profesorada ah ayaa jaanis ilaa intaasona adina hortaagneed wax aa bedelaysin uma jeednay. Meeshaan inay ka tagaan ayaa aniga horta rajeynaa. Tan labaad waxay tahay haddii arrinka mucaaradka qaarkiis ee wax ka jiri lahaayeen amba xildhibaanada waqtigeeda dhacay ee sax ahaa lahayd, waxaa horta mid soo baxday maanta warqad Puntland wasiiradeeda iyo madaxweynihii Puntland ayaa shiray. Warqadii ee maanta soo saareen oo laga filanaya inay dhihi doonaan baarlamaan cusub ayaan magacaabi doonaa, baarlamaankii horena wuu dhammaaday meeshii laga rabay. Horta maba sheegina, waxay dheheen bisle dowladda waqtigeeda 15-ka Meeye ku eg tahay, baarlamaanka sharcigiisa waa waxisme. Laakiin way awoodi waayeen hal sanad ay ku qoraan xitaa ay dhahaan annagaa wax soo dooro doona, xitaa way dhihi waayeen. Macnaheedana ay tahay inay dowladdan sideedan ee ku socon karto, awoodeedan ay tahay lana hor istaagi karin. Marka ana waxaan u sheegi lahaa dowladda maantana waa ku faraxsanahay guddiga doorashooyinka in ay sheegeen siday u sheegeen 28-da bishaani Doorashadii Koonfur Galbeed inay dhaceyso 13-ka bisha Meyna ee dhaceyso doorashadii Galmudug iyo Hiirshabeelle ee hal maalin ee wada dhaceyso 13-ka bisha. Tii deegaanka oo waqooyi barina 30-ka bisha Yuuni Juuni ee sheegeen in oo iyadana ay dhaceyso. Marka waa arrin aad loogu farxo inay dowladda ee dadka tusaale u tuseyso wixii ay soo qaban lahayd iyo wixii qaban doonto iyo wixii hore ugu socoto inay soo bandhigtay. Dadka ku doodaya labada maalmood oo meelaha warbaahinnaha iyo Facebookyadii TikToka la taagnay World Bankiga dowladdii lacagta ka jari doono 14-ka bishana, waxay arkeen shirkii World Bankiga ee ka dhacaya Maraykanka, New York, in uu hogaaminayay wasiirkii Maaliyadda Soomaaliya Muster Biixi inuu hogaaminayay ayaa horta waxaa ku caddaynaysa dowladda iyo beesha caalamkan inay isla wada socoto. Hadalkaasna waa beesha caalamkay ku andacoo jireen, ku ordi jireen, iyo dowladdii lacagtii laga jari rabaa World Bankiga 14-ka bisha way joojinaysaa. Iyo maanta Biixi shalay iyo daraad oo warbaahinta kasoo muuqda isagoo shirkaasi hogaaminayo oo matalaya Geeska Afrika, waa arrin ayadana lagu farxo oo hadaladii ee meelaha dacaayadii la wadeena ku meeshaas ku baaba'ayso. Marka waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo qolkaana laisku dhegeysanayo iyo sida wanaagsan. Aadaana nigu mahad celinaa inkastoo aan aad ugu dheeraaday. Mahadsanidin.
Tahay Badmaceeye, baaraka Allahu laka ya aqi. Tafaasiil badan iyo meelo badan oo tataabatayna waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan u malaynaa inay isku haystaan Daljir iyo Afaaro. Yaa labadiina soo horeeyey? Afaaro, ku soco.
Waa Mahadsan tahay.
Ana soo horeeya.
Waxay tahay maanta waxaa umaleeyaa mawduuca inay tahay maxaa isbedelaya 15-ka May? Mase jiraan mucaarad awood iyo dhaqaale wax ku bedeli kara waqtigan xaadirka la joogo? Runtii niyo 15-ka May dowladdu waa joogaysaa haddii ala yiraahdo, waana kasii badnaa doontaa. Taasina waxaa xaqiijiyey markaan fiiradeena yarta aan fiirino, isla markaasna meesha ay u socoto iyadoo laftirkeeda ay xaqiijisay maalintii la qabtay magaalada Baydhabo waa lagu kala guuleystay. Markaas bay caddaatay waddadu meesha ay u socoto iyo meesha loo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna runtii inta waxgaradkaana waa u riyaaqday arrintaas iyada ah. Marka nimankan hadda maaragtay jooga goboladan, waxa kaliya hadda u haray ayaa waxay tahay waa ogyihiin in lagu soo socdo. Maaragtay dowladduna inay xoogan tahay cid walba ayaa og. Dowladdana dowladihii hore oo kale ma ahan, waa dowlad ka awood badan waa maaragtay ciidankeeda infantryga iyo ciidankeeda taangiyada wax oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Marka waxay ka adag tahay wax allaal wixii maaragtay dowladnimada Soomaaliya hortaagan ayay ka adag tahay. Waa la xoojiyey. Waana sida ay tahay oo maaragtay dowladnimadu ay ku shaqeyso ayaa sidaas ah. Marka maxaa arrintaas ayada markaa fiiriso nimankan hadda gobolada joogo oo maaragtay waxay isleeyihiin nimankan hadda Xamar joogo oo aan awoodda aan lahayn dhinac dhaqaale iyo dhinac awood ay leeyihin waxaan wax ku bedeli karin. Af kaliyana ay kasoo hartay ayaga dhan waxaa kasoo haray afaa kasoo haray. Marka waxay isleeyihiin qola daba kasoo dhex tuura magaalada Muqdisho, kadibna meeshaas waxaa laga rabaa nafis in laga helo. Ilaan magaalada ayaga uma dhowo, meeshaasaa nafis ayay rabaan inay ka helaan. Marka waa kan marka nimanka waxay hadlayaan Shariif iyo waxa noocaas waa niman noocaas oo kaleeta ah, macnaha gurigiina iyo salligiina iyo dadkiina dab ku qabta, macnaha magaalada qiimaha ay leedahay, cadowga ay leedahay, waxaasoo dhan maysan fiirin. Aragtida iyo xigmaddan waa ka maqanta. Marka aniga marka waxaan u arkaa inay dowladdu ay waxaanoo dhan ay ka awood badan tahay. Meel derbiir la isku gambada iyo laba baron iska soo horjeeda berigii hore iyo waa dhammaatay. Meeshan daroona socda, waxaa socda diyaarad, waxaa socota la yidhaahdo T-129 attack helicopteraa socota, waxaa socota sitemanoctaa socota, waxaa socda miigaa socda.